Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaa kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen oo horey ay la joogtana, aad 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 yaa u mahadsantahay. Dhammaantiinbo waa wada mahadsantihiin. Haddaad hadda igu soo biirtay iyo haddaad hore ila joogtayba, aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan meel walba aad joogtiin. Jimcaha idin wanaagsanaado, asxaabta qaaliga ah. Marka maanta waxaa rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaan hal iyo labo aan ka dhaho cuntooyinka lagu cayilo, macnaha waxyaabaha lagu cayilo oo cayilka ama miisaankaaga kuu kordhin karo ama aad ku cayilaysid. Marka insha Allah asxaabay, haddii aad buuq maqlaysaan, haddii aad qaylo maqlaysaan, halayska raalli ahaado. Maanta waa jimco, marka maalinna waan duubayaa, marka ka raali noqda asxaabta qaaliga ah. Ebel habeenkii aan duubi jiray, way ii suurtageli weysay. Marka insha Allah hadda ayaantaana shalay iyo maanta cod ayaa idin soo gudbinayaa. Marka insha Allah fiidiyoyadeena waa usoo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, waa iska mashquulsanahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aad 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 yaa u mahadsantihiin. Maka daali dooni ama maka daalaya inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, waan u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo subscribe-ka ii saaro oo like-ta ii saaro, marka oo ii share gareeyo. Aad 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 ay u mahadsantihiin. Asxaab cusub ayaa igu soo biirto, asxaabtaasna waxaan leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Asxaabta hadda kadib igu soo biiri doontana insha Allah idinkana soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa video markaad daawataan inaad like-ta ii saartaan. Like ii saar walaalayaalo, waxa ma idinka dhibayso. Inta ii saartay aad ay u mahadsan yihiin. Inta aa ii saarinna waxaan rajeynayaa inay like-ta ii saari doonaan, waxay idinka dhibayso malahan. Videogana kor ayuu usii kacayaa. Aadaan u mahadsantihiin, like-ta ii saara, gacanta hala fura asxaabay. Marka asxaabta qaaliga ah, aada u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Marka mawduucayga ayaan sii gudagalayaa asxaabay insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, marka cuntooyinka lagu cayilo waxaa kamid ah subaga looska, waxaa kaloo kamid ah ukunta, looska, caanaha, afrikaandhada, badarka, baradhada, mooska, hilibka xoolaha, kalluunka ama tuunada iyo miraha sabiibka. Marka intaa idiin soo sheegay meel walbaa laga heli karaa. Waa inta qofka bini-aadanka haddii uu isticmaalo miisaankiisa u kordhinayso uuna ku cayilayo. Subaga looska. Subaga looska wuxuu aad faa-iido ugu leeyahay caafimaadka. Waxaa ka buuxo borotiino, fitamiino. Sidoo kale waxa uu qani ku yahay tamarta, taas oo ka caawisa ama kaa caawinaysa dhisidda murqaha jirka. Waxaa ka mid ah cuntooyinka, wuxuu ka mid yahay cuntooyinka caafimaadka badan ee ka qayb qaata kordhinta miisaanka iyo dhisidda murqaha. Isticmaalka subaga looska xilliga quraacda si aad hab caafimaad leh ugu kordhiso miisaankaaga isticmaal. Sidoo kale ukunta waxaa laga helaa borotiino noocyadeeda ugu tayada fiican, wuxuuna qani ku yahay fitamiino, macdano, waxayna si caafimaad leh u dhistaa murqaha. Cunista laba xabo oo ukun ah subax kasto waxay jirka siinaysaa tamar ku filan maalintii oo dhan. Sidoo kaleeto caanaha. Caanaha oo si joogto ah loo cabo waxay si caafimaad leh U dhistaa murqaha, waxayna hodan ku yihiin borotiino, calcium, carbohydrate. Waxay caawisaa oo ay kordhisaa miisaanka. Dufanada, borotiinada ku jira caanaha waxay caawiyaan dhisidda murqaha. Sidoo kale caanaha waxaa ku jiro borotiino aad qani uga ah kordhinta miisaanka. Sidoo kaleeto afrikaandhada, miraha afrikaandhada waxay hodan ku yihiin dufanka. Faa-iido waxay u leeyihiin jirka iyo kaloriikada. Waxaa kaloo ku jira borotiino murqaha dhisa. Afrikaandhada cabitaan ayaa laga dhigaa ama laga dhigan karaa. Afrikaandhada ansalaatada ayaa lagu darsan karaa. Sidoo kaleeto rootiga ayaa, maxaa la dhahaya, lagu darsan karaa. Qaababkaasna aad ayay ugu wanaagsan tahay. Waxaa kaleetoon sii gudagalaynaa badarka. Badarka waxaa ka buuxo carbohydrate ayaa ka buuxa, fiber iyo borotiino. Cunista badarka oo la joogteeyo waxay kordhisaa miisaanka, waxay dhisaysaa murqaha si dabiici ah. Ku dadaal cunista badarka sida qamadiga, galeyda, bariiska buniga ah ama kafeyga ah. Sidoo kale rootiga oo laga sameeyey qamadiga waxa uu kaa caawin karaa sare u qaadista miisaanka. Sidoo kaleeto baradhada. Baradhada waxa ay ku badan, macnaha oo sidiisaba ku badan carbohydrate oo kaa caawinaya dhisidda muruqyada. Sidoo kaleeto si dhaqsi ah waxuu kaloo uga buuxo borotiino, fiber iyo vitamin C. Sidoo kaleeto mooska. Mooska waxaa laga helaa tamar iyo awood, nafaqo, waxaana uu kordhiyaa miisaanka. Mooska waxaa ku badan potassium, carbohydrate iyo nafaqooyin oo kale oo qofka tamar siinayo, caafimaadkana kobciya. Sidoo kaleeto hilibka xoolaha waa il hodan ah oo borotiin. Haddii aad cunto oo borotiin aad ka heleyso hilibka, waxay caawisaa dhisidda murqaha, waxay sare u qaadaa miisaanka. Sidoo kaleeto kalluunka ama tuunada. Kalluunka nooca tuunada ama freshka ah waxaa ka buuxa borotiin iyo dufano muhiim u ah habsami u shaqeynta jirka. Cunista kalluunka tuunada oo la joogteeyo waxay si fudud ugu caafimaad ugu leedahay ama caafimaadka ayay kordhisaa. Ilaah ayaa caafimaad haayo. Miraha sabiibka. Sabiibka wuxuu caafimaad u leeyahay ma uu kordhiyaa miisaanka qofka. Wuxuu siiyaa tamar badan maadaama ay ku badan yihiin sokorta glucose. Sidoo kaleeto wuxuu tamar badan siiyaa ama laga helaa. Waxaa kale oo ku jiro borotiino, fitamiino kala duwan, kuwaas oo u fiican kobcinta murqaha jirka. Intaas aan idin soo sheegay waxay u wanaagsan tahay jirka biniaadanka, caafimaad ahaana wuu ugu fiican yahay. Haddii aad rabta inaad iscayilisidna, sidoo kale intaan ayaad, maxaa dhahay, isticmaaleysaa. Marka muhiim ma ahan hal mar inaad wada isticmaasho. Siiba waxaa ugu fiican badarka oo kaleeto. Haddii waad joogteyn kartaa, sababtoo badarku hal iyo labo iyo ma ahan. Waa intaa idiin soo sheegay badarka inta uu ka kooban yahay. Waxaa laga helaa, idin dhahay, fiber, borotiino ayaa ka buuxo. Marka ayadana cunisteeda in lagu dadaalo, sida qamadiga, galeyda iyo bariiska buniga ah ama midka kafeega ah, sidoo kaleeto rootiga oo qamadiga ah, waxyaabahaas. Marka insha Allah asxaabay, inta kalena hordhaciisa hordhac ayaa idinkugu soo sheegay oo markii horeetaba inta shay oo lagu cayilo oo caafimaad ahaana jirka u fiican. Marka waa subaga looska, ukunta, haddana looska, subaga looska iyo looska laba ay kala yihiin. Caanaha, afrikaandhada, badarka, baradhada, mooska, hilibka xoolaha, ukunta, ukun waa soo sheegay, kalluunka Tuunada ah iyo miraha sabiibka. Intaas haddii aad ku dadaashid, okay waay, miisaankaagu wuu ku kordhayaa. Marka inkastoo dunidan qofna uu raadinayo inuu miisaankiisa u kordho, qofna uu raadinayo inuu miisaanka iska rido, waa cagsi. Marka asxaabta qaaliga ah, aada umahadsantihiin halka hadda ila soo gaartiin, aad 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 ay umahadsantihiin. Ka waa kaasaa barnaamijkeena halkan ayuu noogu egyahay. Asxaabteyda qaaliga, haddii aad ka heshay, like-ta noo saar, subscribe sidoo kaleeto haddaad igu cusub tahay. Haddaad hore ila joogtayna aada u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan meel walba dunida aad ka joogtiin. Jimcaha idin wanaagsanaado. Waa idinka sii tagaya, waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa. Waxaa idinkaga sii tagaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh videogan videoga xiga inta laga gaarayo, insha.